Aba maxaaday falanqayntiisu ay dhex socotay baraha bulshada oo taabtay maxaaday dadkeena miyiga jooga ilamaa iyo keenii magaalada joogay, keenii maxaaday aan maxaaday wax magaratayga ahaa iyo kii wax garanayay intaba. Xeerkaasoo ah xeer lamber 78/2018, xeerka kufsiga iyo ku xadgudubka jinsiyada, oo ay baarlamanku ansixiyeen, guurtiduna ay ku celisay baarlamanka, baarlamanku maxaaday wakiiladu ay ku ansixiyeen cod, sidaasna uu madaxweynuhu ku saxeexay oo uu ku dhaqan galay. Haddaba intaynaan dooda u gelin, waxaynala jooga horta marti sharaf fara badan oo macallimiintiini wax inoo dhigay, maxaaday ururka qareennada xubno ka socda, ardayda maxaaday juniorada, intiinaba waa idin soo dhaweynayna. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo inaad dooda nagala qayb qaadataan. Intaa kadib waxaan fafaallo guuduun marka hore aan siin doonaa maxaaday guddoomiyaha galaaska, deeto waxaynu u geli doonaa dulucda dooda. Markaynu dulucda dooda u galno, waxaan ugu dambeysiin doonaa faallooyinka oo ay bixin doonaan ururka qareennadu iyo maxaaday macallinkeenii iyo guddoomiyaha. Intaas markaan kaga yimaado, waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha galaaska seniorada, Maxamed Ibraahim Dhunkaal, si uu hadal uga yidhaahdo. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sida uu Shaafici idiin sheegay, senior class law wuxuu ka doodayaa caawa oo bishu tahay 7 2000, bishii 10aad 2018, xeerkan, xeerka rape-ka and gender violence, xeerka kufsiga iyo tacdiyada jinsiga, xeer lambar 78 2018. Marka ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa hormuudka kuliyadda looga, deanka Professor Maxamed Xuseen Faarax, macalin Cabdirasaaq oo nagala soo qeyb galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka classka senior class, ahna senior class president. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururada qareennada, Human Rights Center ka iyo dhammaan ardayda kuliyadda lawga, hadday tahay junior, hadday tahay sophomore, oo nagala soo qeyb galay madashan lagu lafaguri doono lagagana doodi doono dood cilmiyadan in academic legal perspective xeerkan. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan sidoo kale aada u bogaadinayaa labadan team ee isu soo abaabulay muddada dhowrka wiig ah inay ka qayb qaataan, falanqeeyaanna, aragtidoodana ka cabiraan xeerkan. Teamka xaggan soo fadhiya, dhinaca bidix fadhiya, waa teamka waxaa la yihahdaa affirmative team on the debate. Waa qola affirmative ah oo xeerka taageersan jiritaankiisa. Qoladan laftigoodu aan midigteeda fadhidaa waa negative team. Labaduba waxay ka doodi doonaan caawa oo ka kulmi doonaan xeerkan ina dhex yaalla. Waxaan aada u jeclahay, saan horeba ugula dardaarmay, inay noqoto doodu dood bilaa turxaana oo dood akademiga noqoto oo aanay muran inaga noqon, waayo waa dood cilmiyeed. Runtii waxaanu sidoo kale aada u ixtiraamaynaa hormuudkeena, waana la-aantii aanay noo qabsoonteen doodani, permissionkiisana ay ku xidhan tahay.
Waa ogtihiin hormuudkeenu Professor Maxamuud Xuseen Faarax. Aragtidayda waa cadceed u soo baxday waddankan aynu ku loonahay ama madqadan aynu ku noolahay oo ka saaray jahligii ka haystay cadaalad darrada. Lixda gobol ee Somalilandba haddaad tagto, haddaan kelmad kooban ka dhaho, waxaad ka helaysaa ardaydii uu tababaray ee uu baray siday cadaalad ugu garniqi lahaayeen, cadaaladna u gaari lahaayeen. Waxaa ogtihiin rasuulkeennu sal Allahu alay wasalam qaabka uu macalintinimada ku sifeeyey. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: man sanaca ilaykum bimacruufin fakaafiyuuh, fain lam tajiduu fadcu lah. Qofka wax idin bara ee wax wanaagsan weliba idin bara, u abaalguda. Haddaa weydaan waxaa uga abaalgudaan, u duceeya. Runtii aad baan ugu ducaynayaa hormuudkeenna oo caawa nagala soo qayb galay. Soo kale Axmed Shawqi shaacirkii waa kii lahaa: qum lilmucallaman waqihli tabjiilan kaada mucallimu an yakuuna rasuulan. Waa kelmad aad u qaayo badan una fiican. Uu leeyahay macallinka u kaco weyney. Macallinku wuxuu gaadhay ama uu ku dhowaaday an yakuuna rasuulan, inuu rasuul noqdo. Waayo macallimiin rusushu kaanuu mucallimiin kullaha. Waa xikmad aad u sharaf badan. Runtii waynu ku sharfaynaa. Waxaa runtii uu u qalmaa inuu ka galo Somaliland first priority number one uu ka galo, waayo iftiinkan u soo baxay haddaad aragto iminka maamulka maxkamadaha oo dhan aada u fiirsato, qeyb libaax ayuu markaa kaga jiraa, ardaydiisa ay kaga jirtaa. Xeer ilaalinta hadday noqoto, qaranadan cadaaladda ijtimaaciga mas'uulka ka ah hadday noqoto eena hor fadhiya, aan kuweenan iminka practiceka sameynaya hadday noqoto, wixiisaba wuxuu ku sutan yahay marka aynu ku darsanno qorshaheena koowaad inuu kaalinta koowaad ee Somaliland ku jiro. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley labada dhinacba waxyaale rulekii uu hor yaallaa. Qolada affirmativeka ku horeyn doonta. Markaa waxay kusoo koobi doonaan doodooda intaan instructionka u sheegayo. Sidoo kale qolada negativeka ku xigi doonta. Markay qolada affirmativeka soo kacdo, su-aalay ka weydiin doonaan kooban. Markii negativeka markaa doodooda idna su-aalaha ka weydiin doontaan. Saasoo kale waxaa loo gudbin doonaa markaa commentigii oo uu inoo daadihin doono coordinatorku Shaafici. Aad baa u mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxba kamuu tegin, wixiiba isagaa isku fuuqsaday. Wax la raabsaa rag kuma sinaa hore loo yidhi. Markaa imika waxaynu u gelaynaa doodii uun, si maxaaday doodii aynu bal maxaaday bal u aragno, maxaaday laxay labada group ay soo diyaariyeen. Waxaan ku horreysiineynaa groupka taageersan xeerkan, xeer number 78 2018, bal waxyaabaha oo maxaaday ku taageersan yahay. Marka dooddu ruleska waa haysataan. Waxa weeyaan 5 minute introduction baan ku siinayaa. Shantaa minute waa inaad hogol tusaaleyn ka bixisaa waxyaabaha aad xeerka ku taageerayso. Markaas ayaa wixii dambe kaaga soo baxa lagu weydiin doonaa.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe, sarreeye oo koreeye. Mar labaadka waxaan salaamaya marti sharafka ugu horeeyaan macallimiinteeda iyo hormuudka kuliyadda sharafta mudan. Mar labaadka waxaan salaamayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay, ururka qareennada, xarumaha xuquuqul insaanka iyo dhammaan ardayda sharci yaqaan iyo isugu jirta iyo jaamacadda Hargeysaba, dhammaanteed aad baan idin salaamaya. Mar labaadka horta waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa been fakatay runimo gaadho. Horta annagu sida horeba laydinku sheegay waxaan nahay groupka affirmativeka ama ka jawaab celinaya. Waxa weeyaan aan wixii suuqa laga yidhi iyo muxuu bahal hebel yidhi aan odhanayna, wax xeerka iyo xaqiiqadaba ku salaysan aan idinku soo gudbin doono intaanu doodeeda ku guda jirno.
Horta marka hore marka laga hadlayo kufsi, ereyga macnaha kufsiga, marka halkaan isu dhigno tacdiyada jinsiga oo iyada la odhan karo iyada dood weynba dee malaa cidi kama keeni karto. Ereyga laga keeni karo inta badan doodu waxa weeyaan waa kufsiga, oo waxa weeyaan la odhanaya waxa weeyaan sidii ay tahay loogama gungaarin. Kow, horta kufsigu waa aafo qaran oo waxa weeyaan muddaba intii qarniyadii u dambeysay soo taxneed, welibana xilliyadii la ogaaday kufsiga oo ilaa qarnigii 14aad markaasi laisla qaatay qeexitaanka kufsiga waddamo ay uga horeeyaan Romanskii iyo waxaanu halkan ka jawaabi doonaa dhowr su'aalood aanu isweydiinay annagu, idinkuna laftirkiinuna markaad inta isweydiin doontaan jawaabteedana aad ka heli doontaan intaan ku guda jirno dooddeena hadduu Ilaahay ka dhigo. Kow, waa maxay horta sinadu? Baa qeexista koobaada sina in dadka loo caddeeyo. Sidoo kale waa maxay kufsi? Isna kufsigu muxuu yahay? Muxuu u yaqaanaa islaamku dembiyada, ama waa maxay dembiyadu? Falanqaynta dembiyada xadka, falanqaynta gaara xaraabada kufsiga shareecada islaamka maxay ka tidhi? Tacsiirta iyo maxay ku qeexeen kufsiga waddamada caalamka? Oona soo qaadan doono waddamo islaamiya oo waxa weeyaan u badan waddamada islaamka. Tusaale haddaan idiin soo qaado waddamada ugu horreeya ee kufsi waddamada islaamka, Urdun iyabaa ugu horreeya, Suuriya, oo iyagu ku qeexay qof kasta oo aan isagoo ogolayn la khasbo ama khasab loogu tago. Marka halkaa ogolaanshiyaa ka maqan, waana kelmadii inta badan aad moodo inay muranka dhalisay. Haddaan kufsi maxaa lagaga soocaya haddaan ogolaansho lasooba gelin meeshii oo waxaan lasla ogolayn ama qasab lasoo gelin, sidee baa waxa weeyaan kufsi loogu sheegi karaa macnaheedu weeyaan? Waxaanu kula halkan ku soo dhig bandhigi doonaa waddamada liiska ugu sarreeya caalamka kaga jira xagga waxa weeyaan raydadka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan waddan muslimaba afrikaanaba inaanu ku jiro tobanka hore. Taa laftirkeedu waxaa saamax weyday iyadoo aan la heli karin xogta rasmiga ah ee ka jirta waddanka ayaa saamaxaysa, laakiinse macnaheedu maaha inaanay ku jirin waddamada liiska hore. Intaa kadib waxaanu xagga dambe ku qeexi doonaa sinadu macquul ma tahay ama waa maxay sino, muxuu islaamku ku qeexay, kufsise maxay noqonaysaa? Meelahaasaan doonayna inaan dul istaagno hadduu Ilaahay ka dhigo intaanu doodeeda ku guda jirno. Waana idinku soo dhaweynaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku daro dhowr qodob uu Axmed ii reebay. Si guud haddaan uga hadlo xeerka, horta xeerku issue buu leeyahay iyo facti. Xaqiiqada uu ka hadlaya haddaan sii hordhaco waa kufsiga iyo tacadiyada jinsiga loo geysto. Sidoo kale kama hadlayo, maxaan ku dhahdayey, xeerkani sino. Sinada Ilaahay baa inoo dhigay, kitaabkeenu ku xusay. Ugama baahnin inaan xeer u samaysano, ugama baahnin inaynu falaqayno, meel gooni inoogu taalla. Laakiin maxaa ka soo sokeeya waxyaabihii khasabka ku yimid ama tacadiyada la iskugu geystay? Maxaan ku dhahday, xeerkan si loo ansixiyo waxaa la bilaabay 2011-kii. Golaha wakiiladu waxay u xuleen, maxaan ku dhahdayey, guddi gobolladoo dhan soo marta. Xogag badan oo lasoo ururiyey iyo baahiyo badan oo waddanku uu qabo darteed baa xeerkan loo keenay. Xeerkan dhammaan wuxuu waafajisan yahay dastuurka. Sidoo kale, maxaan ku dhahdayey, qodobo ka hor imanaya ma jirto diinta. Waxaa muhiima in la hoos la iskugu dhaadhaco, la eego xaqiiqada uu ka hadlaya xeerkani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa internation guud intaasi. Waxaan u wareejinayaa qolada kale ee xeerka diidan si ay internation guud un xeerka waxyaabaha ay ku diidan yihiin ay qodob qodob yara dul istaagaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaa mahad leh Allaha suurtageliya wax kastoo suurtagala. Awalan waxaan salaamayaa dhiinka kuliyadda Maxamuud Xuseen Faarax. Waxaa kaloo ag fadhiya oo bidixdiisa midigtiisa fadhiya macalinkii constitutionka wuxuu yahay amba sharcigu wuxuu yahayna baray oo Cabdirasaaqa. Wixii horta aan odhan lahaaba, waxaynu maanta Labadan qolo ay isku jaalan garayn doonaan waxa weeyaan waxaan aynu xeerkani sharciga ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana. Hadal horta intii aan odhan lahaa waan idhi, oo waxa yidhi ninkii iga horeeyey Maxamed oo ahaa liidarka kuliyadda amba galaaska seniorada. Markii uu dhiinka ka hadlayay, runtii dareenkaygu aad buu kacay iyo shucuurtaydu aad buu kacday, waayo macalinkeena amba dhiinkeena kuliyaddeena markaad eegto maanta waxaa ka qayliyayey amba ka hadlayay xeerkaas waxay u badnaayeen ardaydii uu waxbaray Maxamuud. Cidda ka qayliyeysay ee ka hadlaysay waxay ahayd ardaydiisuu soo saaray. Waxaa maanta fadhiya qareeno lagu soo marti qaaday mawduucan amba barnaamijkan debatekan, kuwaasoo ah iyaguna ardaydii halkan ka baxday amba galaaskii ay ku bilowdeen uu kan ahaa. Runtii waxaan aad u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ardayda kala duwan kuliyadda sharciga iyo fakalada kale ee Jaamacadda Hargeysa. Runtii magacaygu waxa weeyaan Muxiidiin Maxamed Baaruud, waxaana ka tirsanahay ardayda kuliyadda sharciga dhigata. Waxaan doonaynaa inaan bal dhowr erey ka nidhaahno amba qodob sharci ka nidhaahno bal xeerkan. Waxaynu ogsoonnahay maalmihii u dambeysay in bulshada qaybaheega kala duwani ay isla dhex marayeen xeerka, hadday tahay qareennadu ay ka hadleen, culimmadu ay ka hadleen iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo dhaliyey muran sharci. Markaa murankaa sharci bayn doonana, maadaama sharci yaqaanadii dalka nahay, aynu ciddan waxu barananaana ay tahay dalka iyo diinta iyo qaranka, inaynu wixii nagaga habboonaa amba positionkeena kaga habboonaa aynu ka qaadano. Murankaa sharci ayaynu doonanaa bal maanta inaan falaqayno. Waxaynu nahay horta dad islaama ugu horeyn 100%, maadaama nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, waxaan nahay dad islaama kuna abtirsada diinta islaamka. Xeer kasta oo aynu samaysanayno waxaynu uga saldhig uga dhigaynaa shareecada islaamka, dhaqanka suubanee dad ummaddani ay leedahay, sida uu caddaynayo dastuurkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka qodobka 128 firqadiisa labaad oo lala akhriyayo qodobka shanaad firqadiisa labaad, kuwaasoo iyagu caddaynaya amba sheegaya wax kastoo ka soo horjeeda shareecada islaamka amba dastuurka inay yihiin waxba kama jiraan. Haddaba waxaan eegaynaa, ma yahay shay xeerkani mid waafaqsan shareecada islaamka, mid waafaqsan dastuurkiisa, dastuurkii ma yahay? Ma yahay mid waafaqsan curdiga iyo sharafta iyo qiimaha iyo qiimka ay ummaddeenu leedahay ma yahay? Waxaynu eegaynaa qodobka dastuurka qaranka, qodobka 38aad, wuxuu isagu si cad u sheegaya 38aad firqadiisa afraad xarafka B, wuxuu sheegayaa awoodaha amba ujeeddada ay u jiraan golaha baarlamaanku, kaasoo ah inay sameeyaan sharci ay dhammaystiran oo ay u baahan tahay ummad islaami. Haddaba bal inagoo taa si looga hortago shuruucaha iyo qawaaniinta ka hor imanaya ummadda islaamka, sida xeerkan oo kale. Xeerkan waa xeerkii u horreeyey ee xeerar meesha ka saaray. Waxa uu ka saaray xeerar buu meesha ka saaray, taasoo gadaalka xagga dambe ay qareennada ila joogaan ay ka caddayn doonaan, ay unu bayaamin doonaan dhammaan marti sharafta kala duwan iyo maamulka kuliyadda. Xeerkani wuxuu waa xeerkii u horreeyey ee madasha ka saara shareecada islaamka. Haddaba sharci markay inagu samaysanayno, maadaama dad islaama nahay, waxaynu ku beys karaynaa amba saldhigi u ah shareecada islaamka kow, dhaqanka suuban ee ummaddan ay leedahay, mabaadi'da guud ee cadaaladda. Haddaba saddexdaa inagoo qodob qodob dul istaagayna, horta shareecadii ma waafaqsan yahay? Ma waafaqsana. Wuu ka been abuurtay shareecada, been abuurad cad buu ka sameeyey, sida ku cad farqadda isla xeerkan, farqadda xeerka qodobka saddexaad farqadiisa koobaad. Waxa uu leeyahay xeerkaas, qodobkaasi waxa uu leeyahay dhammaan wuxuu waafaqsan yahay xeerkani gebigiisuba 45-ka qodob waxay waafaqsan yihiin dastuurka qaranka, shareecada islaamka. Been abuur cad ayuu ka samaystay. Wuxuu uhi dhaqanka inaynu talabaad waxa weeyaan dhaqanka iska daa, dhaqankani waa majadaha loo sameeyey in ummaddan lagu meel habaabiyo dhaqankayga suuban. Taana waxaa caddayn doona qareennada iga dambeeya ayaa si faahfaahsan idigu caddayn doona. Waxaa kaloo dhagaha ugu ridayaa dhammaan muwaadiniinta inuu xeerkan yahay kii ka jawaabayay isla markaana ilaalinayay xuquuqdooda dastuuriga.
Laakiin waxaan leenahay xaqiiqadu waxay tahay ma aha kii ilaalinayay, waa kii baabiinayey, bahdilayey, daldalayey ayaanu leenahay. Waxaan leeyahay horta waxaan fikirkooga waan soo dhaweynayaa, walaaladay qareenadan difaacaya xeerka fikirkooga waan soo dhaweynayaa, laakiin waxaan rajaynayaa inay maxsuulka ka soo baxa ayna la qaadan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo aan ku darayaa xeer kufsiga. Kufsigu waa aafo ku soo badanaysa waddanka, uuna baahan in la hor istaago. Laakiin how see loo hor istaagaya? Haddii waxaan doonayaa qareennada iga soo horjeeda inaan weydiiyo, xeerkan waa difaacaysaane, maxaad ku difaacaysaa? Ma sharcigii baad ku difaacaysaa? Sharcigii waa ka been abuur ka samaysanaya. Ma dhaqankaad ku difaacaysa? Ma mabaadida guud? Cidna cadaalad u siinayo, cidna ma siinayo. Bal waxaan doonaya inay ummadda u bayaamiyaan waxay ku difaacayaan. Haddaynay jirin waxay ku difaacayaan, dee meesha iskaga kaca, waqtigii naga lumin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ugu horeyn marti sharafta ugu horeeyo dhinka kuliyadda, qareennada, ardayda juniorka ee ka soo qayb gashay xafladdan, ardayda galaaska, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay habeen boqoran oo bilan. Caawa kolley waxaan la fuguraynaa xeerkii kufsiga, xeer lambar xeerkii kufsiga iyo xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga, xeer lambar 78 2018. Kolley waqtigii Muxuudiin baa wada qaatay. Muxuudiinna wuxuu bayaamiyey, uu iftiimiyey waxyaabihii aan caawa ku la fuguranay xeerka. Xeerkani waan ognahay inuu kufsigu yahay aafo soo badanaysa, kuwa soo badanaysa geygeenna guud ahaanba. Waanan waafaqsannahay in laga samaysto tacsiir ku filan oo shareecada islaamka waafaqsan. Waxaanan isla eegaynaa shuruucdan la dejiyey, tacsiirtii ma yihiin kuwo waafaqaya shuruucda shareecada islaamka. Intaas baan isla eegaynaa. Waan isla waafaqsannahay inuu kufsigu yahay balaayo u baahan ciribtir, in la afjaro oo afjarkeeda u baahan. Laakiin waxaan isla eegaynaa un shareecada islaamka 45-ka article ee meesha yaalla ma yihiin kuwo ku salaysan shareecada islaamka. Innagu ummad islaamay nahay, sida ku cad dastuurkeenna, dastuurkeenu ku salaysan yahay. Waxaan doonaynaa xeerarkeenu waa xeerar ku salaysan shareecada islaamka. Wax kastoo ka hor yimaada shareecada islaamkana iyo xeer kastoo ka hor yimaadana waxba kama jiraan. Saana dastuurkeena ku caddahay, waana tan caawa doonayno article kaste oo article kaste 45-ka article-ba waxaan doonaynaa inaan diinta waafajino. Qarinada difaacayaana waxaan doonaynaa madaxooda saaran tahay inay waafajiyaan diinta, article article ay u waafajiyaan diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah. Kolley hogol tusaale guud weyn haysanaa xeerka. Waxa weeyaan waxaan group one groupka maxaaday taageersan xeerka. Waxaan weydiinayaa afar qodob. Sino waa ku xadgudub jinsi, waa qof xadkiisi lagu gudbay jinsi ahaan. Xeerkuna ma sheegin maxaaday sinada ma tilmaamin. Xeerkeena ciqaabta guud markii loo tago qodobka 426 xeerka ciqaabta guud waxa uu tilmaamayaa maxaaday sinada. Haddii aanu xeerkani tilmaamin sino, xeerka loo raacayaana maxaaday xeerkana uu tirtiray xeerarkii ka horreeyey ee ku xadgudubka jinsi, maxaaday halkee loo marinayaa sinada? Taasi waa su'aal. Xeerkani waxa uu tilmaamayaa inuu maxaaday sharciga islaamka waafaqsan yahay, sida uu tilmaamayo qodobka saddexaad faqraddiisa koowaad ee xeerkani. Waxaana uu tilmaamayaa waxyaabaha loo yaqaano cawro. Cawro waxaa loo yaqaanaa diinta islaamkuna way sheegtay.
Waxaa kaloo sheegay maxaaday dee qofka bini aadamka maanka xitaa sheegaya cawro waxa loo yaqaano. Xeerkanna wuxuu ku tilmaamay cawro xubinka taranka. Qofku marka uu xubinka taranka banneeyo oo keliya in la odhanayo qofkaasi dembi buu galay. Markaas waxaan doonayaa inaa ii sheegtaan halka uu xeerka diinta islaamka ka waafaqsan yahay. Xeerkan waxa kaloo doonaya inaa ii sheegtaan xeerkani jaranjarooyinkii maxaa dastuurku inoo tilmaamay xeerkani ma maray mise ma marin? Inaad si hoose ugu dhaadhacdo ayaan rabaa calaa qodob qodob.
Xaraabada kufsi wadareedka uu xeerku qeexay, kadibna xaraabada ay tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. In yar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha haddaan usoo noqdo, wuxuu weydiiyey inankaasi sino maxay tahay? Sino maxaa la odhan karaa waa sino? Sino waxay ku timaadaa heshiis, wax kuma timaada wax khasaba. Sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, sidoo labada qof ogolaansho ay ku yimaaday ayay sina ku iman kartaa. Wax khasab la yidhaahdo, qof kale la khasbay, sina totalis kuma timaado. Markay labada qof iska raali yihiin ayay timaadaa. Sidoo kale sinadu xad bay leedahay. Ilaahay baa xadkaneedana Qur-aanka ku sheegay ina qofkii dhalinyarta ahaa la garaacayo, la edbinayo, kii maxaan ku dhahday reerka hore soo marayna la rajminayo. Haddaba sabab baa lagu xidhay, caddaymo waa saddex markhaati. Sidaa ay sinadu u adag tahay ciqaabteedu ayay caddaynteeduna u adag tahay, waayo Ilaahay bilaadankiisa u karaameeyey. Siduu aayadda Qur-aanka ku leeyahay, walaqad karamnaa yaa bilaadan. Lama doonayo qofna ina sharaftiisa lagu dheeldheelo, qofna lama rabo in lagu tacadiyo waxaan u geysan. Waxaa jirta waqtigii Cumar binu Khadaab nin uu yimid oo yidhi waxaan arkay laba qof oo sinaystay. Markaasuu mid kalena u yimid oo indhahaagaad ku arkaysa buu yidhi labadii xubnood oo isku jira. Markaasuu yidhi haa. Ninkii lasoo qabtay ayuu ku yidhaahday saddex meeloodoo meel ayuu jirkaagii tegey. Kii labaad baa imid oo idhi waan arkayay sidii caddaymuhu saxda ahaayeen. Markaasuu yidhi jirkaagii laba meeloodoo saddex meeloodoo labaa tagtay. Kii saddexaad ayaa wuxuu yidhi maan arkayn anigu xubnahaasoo isku jira, laakiin iyagoo isdul saaran ayaan arkayay. Sidaasuu lagu joojiyey xadkii lagu samayn lahaa qofka. Markaa way adag tahay inuu qof la yidhaahdo hebel iyo hebel, hebel iyo heblaayo way sinaysteen. Haddaan usoo noqdo kufsi, kufsi wuxuu ku yimaadaa wax khasab la yidhaahdo ama wax ku yimaada riib, tacaddi, maxaan ku dhahdaay hanjabaad. Sidoo kale maxaan ku dhahdaay qof aan awoodin inuu garto waxaan muxuu yahay, aan kala garanayn, ogolaanshaba aan u lahayn ayuu kufsi ku yimaadaa. Kufsigu haddaba wuxuu hoos imanayaa xaraabada. Xaraabadu culimmadu markay fiqiga u eegayeen ay fatwoodeen waxay yidhaahdeen waxaa la sameynayaa ciqaabta u adag. Ciqaabtii choice baa la siiyey dadkii. Choicekii la siiyey maxay noqon kartaa? In la xidho, in la mustaafiriyo. Waqtiyada Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sadiiq, dee kolba xaaladda waddan ku jireen markaa ayaa la eegayay. Imika xaaladda waddankeenu ku jiro lama awoodo mustaafiris. Mustaafirisna berruu soo noqon karaa, mustaafirisna ciqaab ma noqon karto. Kadibna waxaa la yidhi ciqaab adag maxaynu ka dhigi karnaa? Waa xadhig adag, sida loo yidhi 20 sano ilaa 25 sano. Maxaan ku dhahdaayey kufsi wadareed taasaa la odhan karaa sida ay xaraabadu sheegtay. Dad islaamaynu nahay, waayo welibana waxaynu haysanaa madhabka Shaaficiyada. Sidaa waxaa ku cad madhabka Shaaficiyada saa sheegaya. Asalaamu calaykum.
Horta waxaan jecelahay inaan u yara bayaamiyo waa maxay kufsigu. Sinada iyadana isla garan. Kufsigu waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, waxaan u kala qaadanaa kufsiga laba. Culimmada badanaa manaahijtu waxay ku arooriyeen laba bay ku arooriyeen, laba loo kala qaado. Kow, ta koowaad, qofkii muxsinka ahaa hadduu qof quriya geysto, sida innaga badanaa ka wada dhacda, hal qof baa kufsi geysanaya, xadkii sinada baa la marinaya. Ka labaad, hadday kufsi wadarada ay noqoto, sida xeerku sheegayo, kufsi wadarada ama koox abaabalo ama hub lagu galo, wuxuu noqonayaa xaraabi isu bedelaya. Xaraabadii waa saddex mid: in la dilo, aw an yaqtuluu aw yaslibuu aw yanfiduu fil ard. Saddexdaas mid baa ka bannaan. Aw yanfiduu fil ard, culimmadu waxay ku macneeyeen markii waxa weeyaan culimmadu macneeyaan In dhulka laga mastaafuriyo. Xadhigga dheerna waxay ku macneeyeen culimmadu inuu yahay maxay ahayd, inuu yahay ciqaab adag oo u dhiganta qofkii la masaafurinayay. Maantana dee maanta lama odhan karo qof la iska masaafuriyo. Caalamkii wuxuu nationalism dadkii noqdeen, qofna qaaradda la geeyey macluuma jirto. Qof kastaaba waxay citizens loo kala samaysan yahay wadamo, qofna meel laguma tuuri karo. Marka waxaa lagu macneeyey inay tahay xadhig aad u dheer, taasaanay waafaqaysaa taasi. Ta labaad, sinada. Horta dadku say sida loo yaqaano ma qofkan kufsiga gelaya marka horeba horta wuxuu is dhowraya sida qofka sinada ugu dhacaya si aan ugu dhicin isu dhowraya inaan qof arko iyo inay laba arkaanba. Kama soo qaadina saddex qof arkeen markay ugu yartahay. Waxaa laga doonayaa xadkii la marinayay. Tusaalaha xilligii Cumar bin Khadaab oo kale. Tusaale labaad baa jira. Waxaa jira waxa la yidhahdo qofka macal privacy xaq u leeyahay in qofka loo ilaaliyo haddii privacygiisi noqonaysa oo kale. Marka sinadu marnaba ma noqon karto in loo soo qaato xadkii maxay tahay kufsiga, oo waxay noqonaysaa markaa in dee qofkii maxay tahay tusaale ahaan oo kale xilliga Cumar bin Khadaab oo kale waxaa dhacday in ninkaa bara saabka ah ka ahaan jiray rag ku soo dacwoodeen inuu sinaystay. Wuxuu yidhi, ma caddaynaysaan? Haa bay yidhahdeen. Saddex markay tiri waanu arkayni, kii afraad baa ka joogsaday, saas ku baqday. Maanta lama heli karo cid tiraahda qofka hebel iyo hebel waa sinaysanayeen. Way adag tahay in la helo xadka sinada. Sababta ay u adag tahay xadka sinada la helo, qofkii dhibanaha ahaa maxaa haddaba waa yahay u cuud celina? Ma in la yidhahdo xadkii sinada ma hayna iska tagbaa, mise waa in tacsiir laga samaysto? Waxay noqonaysaa markaa in tacsiir laga samaysto. Xeerka annagu xag dambe ku sheegnay, waxaan ugu sheegnay in xeerka kufsiga iyo tacadiyada jinsiga ee wixii ka sokeeya sinada oo kale saas oo kale laga dhigo, oo tanna laga dhiga inay tahay wax xad tacsiir oo kale ah. Laakiinse xadka waynu garanaya waa principal punishment. Isaga mar kasta oo la helo afartii qof, waxa waajib ah qof kasta oo islaam ku ah in la oogo. Taa hadal kama taagna. Laakiinse waxa weeye wixii ka sokeeyey waynu ognahay 100% inay ka sokeynayaan kiisaska kufsiga inaan afar qof oo markhaati la wada helayn baynu ognahay. Taasi waxay haddaba waxay saamaxaysaa in qofkii waxa weeyaan offenderka dembigan galay la yidhahdo beri baad ka tahay maadaamaan afar qof lagu haynin. Ma saasaynu idhahnaa mise waxaynu idhahnaa macal waxa lagu cadeymaha waxaa jirta kufsiga oo kale waxa lagu go'aan qaadan karaa video la helay, sawir la helay baa lagu go'aan qaadan karaa. Video la gudbay, laakiin sinadu way ka adag tahay. Video haddii qof saa uga soo duubto iyagoo live ah, qofka xadka lagu oogi maayo. Sinadu saasay uga adag tahay. Marka laakiinse kan wax lagu qaadan karaa macal dhakhtarku dhiya anaga hadduu forensic machine ku soo caddeeyo waa lagu go'aan qaadan karaa, oo sabab qofka in taxsiir un la mariya noqonaysa. Laakiin in qofka dhimankaa la yidhaahdo maxay tahay mar haddaan xadkii sinada lagu haynin waxba kuma hayna iska tag, taasi aniga lama fiicna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta marka koowaad waxaan daynaynu isla fahamnaa qurux badan waxaynu ka hadlaynaa waa kufsiga, waa xeerka kufsiga iyo tacadiyada jinsiga. Horta marka hore dee sinada waa 400, 1400 oo sannadood ka hor buu dee Ilaahay xaaraantinimeyey, oo shay maanta aynu isugu hor fadhino sinada ma xalaalba mise waa xaraanoo xeerkani wuu xalaalaynaya iyo ma xalaalaynaynu horta isku hor fadhino, taa way ka weyntaa waxaan isku hor fadhino. Horta sinada iyo kufsiga markaan ka kala hadlayno tiirar bay leeyihin. Eeg, muxuu ahaa markaynu waxa rape-ka la yidhaa ka hadlayno, kow horta meeshii consent ma jiro oo raalli ahaanshaha ka baxsan oo qofba awooddiisii kala doorashadaa laga qaaday. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, labada qof midi waa dhibane oo tacaddi baa ku dhacay, qofna waa qof eedaysano oo falka geystay. Laakiin sinadu taa way ka duwan taho, labada qofba jariimadda way wada galeen. Muxuu ahaa inta badan dadka xeerkan dhaleeceeya waxay dhaleecaan uga dhigaan xeerkan kufsigu waxa uu ciqaabayaa lamaanaha isqaba ee muxuu ahaa fal ka dhex dhaco. Taasi horta xeerkani taa ma ogolo, exception buu ka dhigayaa. Markuu kelmadda kufsi macnaynaya buu wuxuu leeyahay qof kastoo isticmaalaya qasab ama hanjabaad kula kaca galma aan sharci ahayn. Galmada aan sharciga ahayn waxa weeyaan dee galmada sharciga way naqaanaa, waa ta labada qof ay guurka isugu baneeyeen. Bal haddaanu dee haddii ay galmo sharciga taho dee labada qof ay isqabaan oo sifo sharciya ay isu qabaan, wax kaluu noqonayaayo dee diinta islaamku way ka hadasho wax sabab loo yidhaahdo taasi waa kufsi ma jirto, labada qof xidhiidh guur baa ka dhexeeya. Marka min fadlakum waxa wanaagsan inaynu kala saarno waxa ah kelmadda sino iyo kufsi, waana laba aad u kala duwana jariimadda. Qofna waa dhibane, qofna waa eedaysane, laakiin sinada labada qofba waa jariimadda wada galeen.
Waxaa wanaagsan maxaaday su'aalaha qorataan baa fiican.
Hal su'aal ayaa imika ilaa alaana igu celcelinaysaan jawaabteedii. Waxaan doonayaa, Islaamku wuxuu xadeeyey maxaaday cawro waxay tahay, xeerkuna cawro wax kale u yaqaanaa. Xeerkani diinta Islaamka ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsanaa? Xeerkani jaranjarooyinkii uu dastuurku inoo tilmaamayey ma maray? Labadaa qodob inay igu noqotaan oo si wanaagsan oo waqtigana ay soo koobtaan, hadalkana ay dheereysaan, dadkaa dambe sama maqlaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xeerkan qodobku kaga hadlayo maxay tahay cawro ama waxa loo yaqaano cawro ee uu kala qaadayo maxay tahay qofka oo markaa xubintiisa taranka qaybiyo unbuu u yaqaanaa. Horta waxaynu isla wada ognahay inagu mar maadaamaynu dad Islaam anay, maxaa laynaga filaya? Baa isweydiinta. Waxaa laynaga wada filaya inaynu is asturnaa laynaga filaya. Waa sida caadiga normal peopleka waxaa laga filaya inaynu iswada asturno. Xeerku sababtaas uun u sheegin dadka waxaa weeyaan nooca maryaha ay xidhanayaan inay tahay, ee wuxuu sheegayaa qofkii markaa isku qaawiye un ayuunbaa markaa la ciqaabaya. Dee marka waxaa markaa halka kaaga soo baxaysa dad islaamaynu nahay, 100% bulsho Soomaaliya nahay, dhaqan iyo diin leh. Waxaa laga filayaa qofka dadka Soomaalida ah inay wax weeyaan asturan yihiin, saas oo kale saasaa laga filaya. Teeda kale maxay tahay qaawani labadaas u yaqaanaa. Waxaa jirta urur la yidhaahdo Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista oo xil saaran inay soo qabtaan. Tusaale ahaan oo kale waxaa jirtay dhalinyaro maalmo dhoweed la qabanayo dharka surwaalada dhudhuban oo kale, urur baa qabanayay. Dee wixii ay u arkaan iyagu inay akhlaaqiyaadkii public decency ka hor imanayaan, dee ha qabtaan. Laakiin se xeerkan isagu intaasun buu cayimay. Dadkana waxaa laga filaya sida caadiga ah inay general peopleku waxa weeyaan dadku wada asturan yihiin. Qofka unless qofku isqaawiyo buu xeerku ka soo reebaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cawaro waxay diinta Islaamku u taqaanaa qofka dumarka, maxaan ku dhahdaayey, madaxa ka soo bilow ilaa cirbaha waxaa ka hooseeya inay dhammaan asturto ayay diinta Islaamku u taqaanaa. Raggana waxay u taqaanaa xundhurta ilaa jilibka. Haddaba taa la islama diidanaa, ilaa waxaan nahay, maxaan ku dhahdaayey, dad muslina. Inay taasi jirto, qofka markuu diinta Islaamka uu ku dhashay, uu ku barbaaray, ee uu mid walba soo maray, waa la ogyahay dee inay intaa cawaraa loo aqaano diinta Islaamka u taqaano. Haddaba dhalinyartan yaree fududaatay ee maxaan ku dhahdaayey ee dhaqamadan dambe soo gelayaan darteed buu xeerkan ugaga hadlayaa inuu, maxaan ku dhahdaayey, darteed buu u hadlayaa inay ku soo biireen dadkan maxaan ku dhahday qaawinaya xubnahooga taranka. Sidaa darteed buu u sheegayaa qofka intaa qaawiyo inuu qabanayo, maxaan ku dhahdaayey, inuu ciqaabi ku dhacayso. Waayo dadka qaar waxaa jira iyagoo suuqa jooga, ragga qaar intay suusada furtaan xubnahooga taranka qaawiya. Taasuu leeyahay ninka publiga isku qaawiya, maxaan ku dhahdaayey, waxaas fuulaysa ciqaab. Inaad fahantaan filaya.
Horta xeerkan marka jaranjarooyinkiisa laga hadlayo, horta marka hore waxa soo initiate gareeyey golaha wakiilada. Sida faaqidaadda hore ee xeerka ku cadiyo, marka ay arkeen, marka ay garwaaqsadeen, marka inay bulshadu xeerkan u baahantay garteen, ayay horta xeerkan iyagu bilaabeen. Kabacdi xeerkaasi 2/3 buu kaga baxay golaha. Kabacdi wuxuu u gudbay Golaha Guurtida. Kabacdi golaha guurtidu amendment bay ku sameeyeen. Waxyaabo ay u arkayeen markaa inaanay habboonayn ayay sameeyeen markaa. Kabacdi haddana golihii wakiiladii ku soo celiyeen sidii sharcigu ahaa, oo ah golaha xeerka marka hore bilaabay in lagu soo celiyo. Kabacdi golaha wakiiladu haddana wixii amendmentkii ay sameeyeen way ula noqon weyday inay sax tahay. Golaha wakiiladu haddana koogii hore ee ay bilaabeen ayay dib ugu noqdeen. Sidaasuu haddana xeerku ka baxay. Markaa mar labaad kama marayo, haddii kale xeerkuu gubanaya. 2/3 buu haddana ka baxay, madaxweyne jaranjaradu maray xeerku ka
Mid kalena aan halkaa kugu sii daro. Golaha guurtidu markaa xeerkan uu ku soo noqday, keliya ta meelaha laysku haysta waxaa ka mid ah inay ciqaabtaasun hoos u dhigtay. Inta laysku haysta waa intaa ciqaabtaasun bay yaraysay. Qofkan 25 sano la xukumayo bay ka dhigtay dhowr iyo toban. Ciqaabtaas inta laysku hayaa waa intaasun, nuxurka laysku hayaa, wax kale maaha.
Waan u soo noqon doonaa su'aalo kale. Waxaan gruubkan labaad baan u yaro tegayaa. Waxaan doonayaa Inay tilmaamaan xeerkani bal qodobada shareecada ka hor imanaya inay u waadixiyaan bulshada. Waa marka labaade, waxaa jiray xeerka ciqaabta guud laba qodoboo ku jiray oo ahaa 398 oo kufsi ahaa iyo 426 oo ahaa sinada ka warramayay. Xeerkaas shareecada islaamka miyuu waafaqsanaa mise ma waafaqsanayn? Maadaama oo aad leedihiin xeerkan dambe ee ku xadgudubka jinsigu shareecada islaamka ma waafaqsana, xeerkaasi hore shareecada islaamka miyuu waafaqsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Anigoo waktiga ilaalinayna kana jawaabayna su'aalaha na weydiiyey, horta marka hore waxaa habboon waxaan isku haynaa point of law. Su'aasha la weydiinaysa u abaarta ayaa muhiima. Waxaan doonayaa bal inaan mar kala saxo jaranjarada uu xeerku ka booday. Malaha ayagu jaranjarada saa uma yaqaanaane. Jaranjaradu waxa weeyaan waa 600, waxaan jeedaa 66, 67, 68. Haddaba jaranjaradu ka booday 68, 68 xubintiisa ta oo ahayd golaha baarlamaanku marka uu keeno mashruuc sharci golaha guurtida u soo gudbiyo oo ay golaha guurtidu wax ka bedel ku samayso, ay wax kala bedelkaa ku qanci weydo golaha guurtidu, inay golaha wakiiladu isla kala fadhiga xiga dib ugu celiso golaha guurtida. Taas ma dhicin, xeerkuna procedurekii ma waafaqsana. Tan kale, cawrada xeerarku anoo gelaya weliba su'aashii ahayd qodobada shareecada ka hor imanaya. Shareecada waxa ka hor imanaya qodobkii cawrada ay ka meeriseen. Qodobkii cawrada wuxuu ahaa qodob ka hor imanaya shareecada totally, waana qodobka 14aad ee xeerkan ku jira. Cawrana wuxuu yaqaanaa xubinta taranka, inta islaamku yaqaano khaarij min sabiiliin, inta wasaqdu ka baxdo. Dad islaama may nahay, cawradeena waxa laga rajaynaya inaynu.
Kusoo hawshay kiiskan ama xeerkan inay falanqeeyaan ama ay dood ka sameeyaan. Marti sharafta ka soo qayb gashana aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddii aan ka hadlo aniga commentigayga aan ka dhiibanayo, waxaan odhan lahaa haddii uu xeerku sheegayo in aan qariyo cawradayda, ka waran haddii aan suuqa ku baxo sidaan doona aan u labisto oon idhaahdo waddanku waa dimuqraadi, haddana aan idhaahdo xeerkaas ayaa dabaqaya inaan cawradayda oo keliya ta asturo oon suuqa sidaan doona intaan u labisto, bal dadkii markay ama ay dadkii iga soo horjeedsadaan ama dadkii mentalka ahaayee waddanka joogay. Eeg maanta adduunyada, maanta dadkii positive u fikirayay dunida way ka dhamaadeen. Anu xeerkan waxaan u fikirayaa positive iyo negative, waayo dhibaatooyin iminka anigoo gabadh ahaana wuxuu iga difaacayaa dhibaatooyin igu iman kara. Maanta nin ragi iguma dhici karo inuu anoo dariiqa maraya uu wax igu sameeyo ama uu tacaddi igu sameeyo, because waxaaba yaalla xeer. Haddii aan soo maxkamadeeyo wuxuu mutaysan karaa ama dhibaatooyin aad u badan, ama wuxuu mutaysan karaaba inaaba la xidho cimrigiisa in ka badan uu ku jiro xeer dee ama uu jeel dee uu cimrigiisa ku dhamaysto. Mid baa jirta, ragow ayaan idin odhan lahaa xeerkan bal dib ugu noqda adigoona gabadhaadi waxba ku samaynin. Ama anu iminka waxaan rabaa wiil wax igu sameeyey inaan ka aarsado, waxaan tegi karaa maxkamadda, waxaan odhan karaa ninkaas waxaas igu sameeyey, waa lay xidho bilaa sabab.
La waafajiyo oonu soo dhaweynaa. Waxaan u mahadnaqayaa Macalin Maxamed Xuseen Faarax oo mar kale ku jiray guddida dibaabeynta shuruucda. Afarta xeer ee iminka ay soo saari doonaan dhowaan ee soo bislaaday waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta guud baa ka mid ah, isagaa marag iga noqon doona. Xeerka habka ciqaabta ka mid ah, labada habka iyo madaniga ka mid ah. Waan ku bogaadinayaa macalinku in xeerarkan ay shuruucda islaamka iyo intaba ay soo waafajiyeen. Intaasaan kaga baxayaa. Inta dheer insha Allah waa mahadsantihiin.